Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa 112 dagaal oo foolka fool ah oo saacadihii aynu soo dhaafnay laga diiwaangeliyey gudaha dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Wararka haatan aynu helayna waxay tilmaamayaan in shan gantaal oo markaasi ah gantaalada noocyadooda kala duwan, 81 duqeymo, 135 markaasi ah gantaalada nooca la hago ee guided-ka, 5300 oo markaasi ah gantaalada artillery-ga, 47 madaafiic iyo 2785 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee drones-ka ee kamikaze-ka in Ruushka ay la beegsadeen saldhigyadii iyo goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Qiimo xoog leh ayaa sidoo kale Ruushka waxa ay ka geysteen deegaanada Monachinivka, Zabadine, Zolochiv iyo sidoo kale Dibivka ee ka tirsan gobolka Kharkiv iyo deegaanada Kostiantynivka, Ivanopilia, Solovianski, Verov iyo Pokrovski oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Deegaanada Huliaipole, Labkof, ee Zelen, Varvarivka iyo Stepnohask oo ka tirsan gobolada Zaporozhye iyo Khersonna waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Ruushka burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale gantaalada noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale madaafiicda iyo gantaalada artillery-ga in ay ku garaaceen. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale gantaalada noocyadooda kala duwan waxa ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Dhanka Kharkiv, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ayay markaasi ku qaadeen magaalooyinka Vovchansk, Fyholivka, Orichna iyo Zabadain, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Dhanka Kupianskna, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ayay markaasi ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Zarozov, halkaasi oo lagu xasuuqay ciidamo ka tirsan militariga dowladda Ukraine. Dhanka Lymana, ciidamada Ruushka ilaa 13 weerar ayay ku qaadeen deegaanada Ivanivka, Kolodiyazi iyo sidoo kale Yampolivka, waxaana ay halkaasi ku beegsadeen saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Siverskna, ciidamada Ruushka ilaa saddex weerar ayay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Bilohorivka, waxaana burbur xoog leh waxaana halkaasi laga soo tabanaya burbur xoog leh. Dhanka Kramatorskna, ciidamada Ruushka ilaa lix weerar ayay ku qaadeen deegaanada Stopuchki iyo Bilohora. Toreskana 13 weerar ayaa markaasi laga diiwaangeliyey deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladaasi. Dhanka Pokrovskina ilaa 34 weerar ayaa markaasi laga diiwaangeliyey deegaanada Vodiane Duru, Purumin, Dashensk, Kotlyne, Odashain, Andriivka iyo sidoo kale Olekhi. Diyaaradaha dagaalka ee nooca bombaska ayaa sidoo kale ciidamada Ruushka iyaga oo markaasi isticmaalayo waxaa duqeymo xoog leh ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Novopavlivkana, ciidamada Ruushka ilaa sideed weerar ayay ku qaadeen deegaanada Constantinople iyo Burlaski oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaaladaasi. Orikhivna, ciidamada Ruushka ilaa afar weerar ayay ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan. Dhanka webiga Dniprona, ciidamada Ruushka dagaal xoog leh oo foolka fool ah ayay halkaasi kula galeen ciidamada Ukraine, waxaana lasoo tabinayaa khasaaro xoog leh oo ciidamada Kiyev ay ku gaarsiiyeen halkaasi. Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana, ciidamada Moscow ilaa 13 weerar ay ku qaadeen halkaasi, in ka badan 20 duqeymo, 28 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guided-ka, 385 markaasi ah gantaalada artillery-ga iyo 14 madaafiic oo ay markaasi la beegsadeen goobihii iyo saldhigyadii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Huliaipole, Volyn iyo Polisiana, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ayay markaasi ku qaadeen goobihii iyo saldhigyadii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Gobolada Chernihiv iyo Samina, ciidamada Ruushka iyaga oo markaasi adeegsanayo gantaalada artillery-ga, diyaaradaha drones-ka iyo gantaalada nooca la hago ee guided-ka waxa ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah saldhigyadii iyo goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine.
Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa 455 weerar waxa ay ku qaadeen 13 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado waqooyi bari, Koonfur bari ee gobolka Zaporozhye, halkaasi oo hal qof ay ku dileen, halka saddex dumar ahna ay sidoo kale ku dhaawaceen. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Zaporozhye, Ivan Fedorov, ayaa goor sii horeysay qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu ku sheegay in ciidamada Ruushka ilaa 20 duqaymo in ay ka geysteen deegaanada Stepnohirsk, Lukyanivska, Huliaipole, Varvarivka iyo sidoo kale Zelein. Waxaana jira 265 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa oo Ruushka ay la beegsadeen caasimadda Zaporozhye, Kushuhum, Kumianski, Huliaipole, Sajabaki, Mala Tokmachka, Cherivine, Novodarivka iyo sidoo kale madaafiicda noocyadooda kala duwan oo Ruushka maanta ay la beegsadeen Novodanilivka, Huliaipole iyo Novodarivka. Waxaana jira 167 markaasi ah gantaalada artilleriga oo Ruushka ay ku garaaceen Kupianski, oo Ruushka ay ku garaaceen Kumianski, Huliaipole, Sajabaki, Mala Tokmachka iyo Cherivine, sida haatan wararka aynu ku helayno. Ivan Fedorov ayaa markaasi sheegay in weeraradii xooganaa ee Ruushka ay ka geysteen gobolka Zaporozhye in ay ku burburiyeen ilaa 27 guri, dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa iyo gawaari badan, sida haatan wararka aynu ku helayno. Diyaaradihii dronska ahaa ee Ruushka ay ku garaaceen gobolkan waxaa sidoo kale ka dhashay burbur xoog leh iyo dab xooggan oo ka kacay dhismayaasha qaar oo Ruushka ay markaasi la egteen weeraradaasi. Dhanka kale, afar qof ayaa maanta waxa ay ku dhaawacmeen weeraradii xoogganaa ee Ruushka ay ka geysteen gobolka Kharkiv, sida haatan wararka aynu ku helayno. Laba nin oo da'dooda ay kala tahay 63 iyo 44 iyo laba dumar ah oo da'dooda ay kala tahay 58 iyo 60 sano jir ayaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in ay markaasi ku dhaawacmeen weeraradan xoogganaa ee Ruushka ay ka geysteen caasimadda labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine ee Kharkiv. Oleh Syniehubov oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kharkiv ayaa goor sii horeysay qoraal uu soo dhigay bartiisa ee Telegramka waxa uu markaasi ku sheegay in Ruushka nin 63 sano jir ah in ay ku dhaawaceen magaalada Kupianski iyo sidoo kale haweeney 58 sano jir ah, taasi oo sidoo kale xaaladeeda caafimaad ay haatan liidato. Deegaan lagu magacaabo Beristin oo ka tirsan magaalada Kupianskina waxaa sidoo kale ku dhaawacmay nin 40 kadib weerar xooganaa oo Ruushka ay u adeegsadeen diyaarad daroon ah oo nooca FPV da oo ay la beegsadeen deegaankaasi. Magaalada Zolochiv ee ka tirsan caasimadda Kharkivna ciidamada Ruushka waxa ay la beegsadeen bambooyinka nooca la hago ee gaadhidhka, iyagoona la beegsaday garaash, guryo iyo sidoo kale dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa. Waxaana jirtaa haweeney 60 sano jir ah oo ciidamada Ruushka ay ku dhaawaceen weerarkaasi. Shalayto ayaad markii ciidamada Ruushka ilaa siddeed qof oo saddex ka mid ah ay ka tirsan yihiin ciidamada booliska ee dalkaasi Ukraine ay ku dhaawaceen weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen caasimadda Kharkiv. Dhanka kale, hal qof ayaa maanta la xaqiijiyey in uu ku dhintay, halka qof kalena uu ku dhaawacmay weerar xooganaa oo Ruushka ay u adeegsadeen diyaarado drones ah oo ay ku qaadeen caasimadda Pokrovsk. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Donetsk, Vadim Filashkin, oo qoraal soo dhigay bartiisa ee Telegramka ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in nin 53 sano jir ah iyo nin kale oo 56 sano jir ah in loola cararay xarun caafimaad, kuwaasi oo haatan xaaladooda ay liidato kadib weeraradan xooganaa ee Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Magaalada Slovianskina ciidamada Ruushka waxa ay la beegsadeen weeraro xoogan, waxaana jira dad shacab ah oo markaasi ku dhaawacmay weeraradaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli toddoba gantaal oo markaasi ka mid ah gantaalada nooca la hago ee gaadhedka ay la beegsadeen deegaan lagu magacaabo Kostiantynivka oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo burbur xoog leh sidoo kale laga soo tabinayo. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta waxa uu wadahadal dhanka khadka telefoonka ah uu markaasi la yeeshay ra-iisul wasaaraha dowladda Holland Dick Schoof, waxaana ay ka wada hadleen taageerada military ee dowladda Holland ay markaasi doonayso in ay la gaarto ama ay gaarsiiso ciidamada militariga ee dowladda Kiev. Taageeradan military waxaa ka mid ah diyaaradaha nooca dagaalka ee F-16ka oo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine la doonayo in la siiyo islamarkaana lagu taageero.